Waxaa maanta kulan la qaadanay maamulayaasha dugsiyada dadweynaha gobolka Banaadir, 48 iskuul oo ku kala yaala dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa ka hadalnay dhowr ajendo oo kala duwan iyo sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada ay helaan ubadka Soomaaliyeed ee sida lacag la'aanta wax loogu baro dugsiyadaas dadweyne. Waxaa kaloo isla eegnay caqabadaha jira iyo sidii looga gudbi lahaa iyo sanad dugsiyeedka oo hadda gabagaba sii ah, diyaargarowga xilliyada imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad ee dugsiga sare. Waxyaabo badanaa ka wada hadalnay. Si guud maamulayaasha waxay aad iyo aad u bogaadiyeen ballanqaadkii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee ah in lagu maalgeliyo dugsiyada dadweynaha lacag ku dhawaad $300,000 si baahiyaha asaasiga ah ee iskuulaadkaas loo daboolo, si waalidiinta Soomaaliyeed lacaga dheeri ah aynan ka bixinin qaar ka mid ah dugsiyada dadweynaha. Maamulayaasha si gaar ah anigoo magacoodana ku hadlayo, waxaa rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. 3 isbuuc ama 2 isbuuc ka hor xafiiskan asigoo halkan fadhiyo ku dhawaaqay, isla markaana fuliyey ballanqaadkiisii ahaa iskuulaadka dhammaan maamulayaashana ay noo confirm gareeyeen ee xaqiijiyeen in lacagahaas ay soo gaareen bishii Maarso, iyadoo bilbil bil kasta akawnadooda tooska ah ay ku dhici doonaan. Marka guddoomiyaha waa mahadsan yahay, maamulayaashana aad iyo aad ay uga mahadnaqeen. Waxaana rajaynaynaa ayagana inay si hufan oo xilkasnimo leh inay u maareeyaan qarashaadkaas loogu talagalay howlaha socodsiinta xafiiska dadweynaha dugsiyadaas dadweynaha. Waalidiinta Soomaaliyeed ayagana waxaa ku bogaadinaynaa kuna boorinaynaa canshuurtiinii dugsiyadaas dadweyne in dib laydinku soo celiyey, wax qarashaad dheeri ahna inaan laydinka qaadin. Maamulayaashana arrintaas aadaas kaga wareysanay, waana ku bogaadinaynaa go'aanka iyo ka go'naanshaha inay bixiyaan adeeg waxbarasho oo tayo leh. Waxaa kaloo maamulayaasha isla soo qaadnay, marka laga tago lacagtaas, dugsiyada dadweynaha iyo guud ahaan gobolka Banaadirba in arday Soomaaliyeed subaxii markuu soo daaho ee bannaananka lagu celiyo, albaabka laga xiro, in arrintaas la joojiyo. Aadaa uga doodnay, dhinacyo badanaana ka fiirinay. Waxaana xalka uu noqday in iskuul kastaa uu la yimaado xeer nidaamiye ayaga u gaar ah ay ku maareynayaan ardaydaas ka soo daahaya dugsiyada. Laakiin dugsi hadda kadib, sana dugsiyeedkan intuu socdo iyo sana dugsiyeedyada soo socdaba, inaanan la arki karin iskuul ardayda bannaanka albaabka intay ka xirtaan waxbarashada looga ciqaabayo inaynan dugsiyadii ama fasalkii ama waxbarashadii ay sii wataan. Waxaa jira nidaamyo iyo habraacyo ka duwan oo ardayga ciqaabtiisa lagu marsiin karo maadaama uu dugsigii uu ka soo daahay. Marka waxaan rajaynayaa dugsiyada dadweynaha iyo guud ahaan dugsiyada gobolka Banaadirba inay arrintaas fulinteeda u dhaqaaqaan, inaanan arki karin arday bannaanka jooga ee iskuulka albaabkiisa laga xirtay uniformka soo gashaday. Waxaan rabnaa marka in fursadda uga faa'iidaysano ardayda. Maamulka iyo macallimiinta waxay subaxii ayagana u soo kalahaan ay iskuulka u imaadaan waa inay wax idin baraan, mustaqbalkiina toosiyaan, idin hagaajiyaan, waxna idin baraan. Waxaa la rabaa waqtigii lagu ballamay iskuulka saacadahu bilaabanayo inaa waqtiga ilaalisaan, oo waqtigaas weliba waqti ka sii horreeya inaa iskuulaadkii aad u timaadaan. Arrintaas aad idinku burinaa. Waalidiinta Soomaaliyeed ayagana waxaa ka codsanaynaa in ubadkooda hurdada waqti hore ka toosiyaan, diyaariyaan, ku dhiirigeliyaan inay waqtiga ilaaliyaan. Arday badan oo bannaanka loo saaray oo xiisooyinka dhaafaya, qaarkoodna fursado u arkayana waa aragnay. Markaa dib u wareysanana, maamulka iyo iskuulaadka iyo ardaydaba waxay xaqiijiyeen intooda badan in waalidiintaba aynan u kicinin iskuulka. Intooda badan hurdo ee la tagto, qaarkoodna habeenkii ay aada u dhafraan. Marka waxaan ka codsanaynaa waalidiinta inay mas'uuliyaddooda iyo roolkooda qaataan, ardaydana ay waqtigii loogu talagalay iskuulka inay waqti ka sii horeysa ay yimaadaan, si ardaydooda ay wax u bartaan, dhaqankooda iyo akhlaaqdoodana inay aada uga muuqato, waxbarashadana ay ku dadaalaan, asaagoodana uga sarmaraan.
Aada umahadsantihiin maamulka sare iyo bahda waxbarashadana kulligood waa ku bogaadinayaa dadaalka iyo howlaha tayada ay ubadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan bahda waxbarashada si wada jira u fulinaya. Aada umahadsantihiin.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.